Fooste aad u weyn oo culus. Foostadan ka badbaadi mayna ma malaynaya. Foostadan Xasan Sheekh soo riixay aqoonsiga inay baabiisan ka baqanayaan, aqoonsiga inay baabiisan ka baqanayaan. Foosto weyn buu soo riixay oo aad u culus badan, culays badan ayuu soo riixay. Foostadan wuxuu leeyahay markaa uu soo riixay Xasan Sheekh, Laascaanood baan tegaya, waa kaa diyaaradda sii saaran. Laascaanood hore waxa u yimid ra-iisul wasaaraha Xamsa, hore u yimid Somaliland. Horaan ugu sheegan, waxaan nidhi: war ninkaa ra-iisul wasaaraha wax ka qabta, war hawada xidha, war diyaarad ku kiciya, war miigagii dagaalka kiciya, war diyaaradihii Muuse Biixi berigii uu keenay ee Hargeysa ku kiciya, war ninkaa lasoo qabto ra-iisul wasaaraha. Waxaa lana lahaa in badan waxaa lagu celinaya, waa lasoo qabanayaa, hawada la xidhaya, waxaana la samaynayaa. Adeer waa kii iska yimid, ayar buu iska yimid. Xamse waa kii garoonka Banqiyaama kasoo tegey. He safely landed, wuxuu soo qoray "I safely landed" ee Banka Qiyaame, waxaan nabad tegay garoonka Banka Qiyaame. Soo ma garan? Dowladda Somaliland waanu sheegnay maalintaas, Xamse yaanu garoonkaa kasoo tegay Banka Qiyaame la leeyahy, waayo de hawadaas waa hawadii Somaliland, hawada Somaliland baa iskale, waa hawada lagu soo xadgudbayo wey, waa hawadan lagu soo xadgudbayo is a Somaliland integrity and territory wey. Horta waa in kiiska waa in UN-ka geynaa iminka. UN-ka kiiskan hala geeyo, ha la yidhaahdo wuxuu kusoo xadgudbay the territory integrity and territory of Somaliland. Waa in arrintaa la yidhahdaa, waa in UN-ka la geeyaa kiiskan oo loo macnaha la ballamiya Israa'iil iyo wadamadii Maraykanka iyo wixiina taageersanaa, waa in la ballamiyaa. Waa in kiiskan si adag magaranaysa ay lagu soo jeesanaa oo la yidhahdaa ninkan Xasan Sheekh la leeyahay wuxuu ku xadgudbayaa integrityga iyo territoryga iyo xuduudaha Somaliland buu ku xadgudbaya. Waa in la yidhahdaa kiiskaa waa inaynu geynaa halkaas. Iyagu oo kuwii dee lahaa magaranaysaay xadka iyo biyaha Soomaaliya kusoo xadgudbeen, iminka hawadeeni baa lagu soo xadgudbaya. Meeshan Xasan Sheekh usii socdo sow Somaliland maaha? Horta Somaliland soo maaha? Balaysoo qora, Laascaanoodna Somaliland ba mise waa dee waan ka saran? Xukuumaddii Somaliland kama hadal, baarlamaankii kama hadal, guurtiisa kama hadal. War Xasan Sheekh warkan wallahi waa sax, halkana ka akhriyay, sug, waa tusaya, suga. Dad baa been u haysta inaanu meeshan tegaynin. Meeshan buu tegaya, ma garat waayo. Marka ninkaasi waqooyi bari buu u socdaa, maamulkii Firdhiye wuxuu ka qayb gelaya marka caleemasaarkii buu ka qayb gelayaa. Arrintaasi hadduu saa sameeyana aqoonsigii uu ku kaashay ninkaas uu ku kaashaya Xamse. Markii horta uu yimid ayaa laynagu soo dhiiray, waxaa laynagu soo dhiiray maalintii Xamse meeshaa yimid. Maalintaasu Xasan Sheekh dareemay meeshan in la iman karo. Horta markii hore wasiirada lasoo diray, markii wasiirada lasoo diray ay meesha yimaadeen ee waxbana gaari waayeen, dagaalna lagu qaadi waayey, hawadiina la xidhi waayey, xuduudihiina borderskiina la xidhi waayey. Somaliland has a borders, xuduud bay Somaliland layso. Yeah, he are crossing the borders, xuduudda kasoo gudbaya ninkan. Markaasay dareemeen, waxay dareemeen in ninkani soo dhawaada, waxay dareemeen ninkani inuu dee Fiqi baa yimid oo wasiiradii kalaa yimid oo xildhibaanadii baa yimid oo kuwii fiimo qoojooday baa yimid. Markaas horta layna ishaaqsaday, markaasaa la ogaaday in meesha la iska iman karo, xuduudda Somaliland la soo geli karo, laga bixi karo. Marka dowladda waxaa leeyahay kolba kaar annaga dadka odhan imka caawa wax soo saarteen kaar xuduudda lagu maro. Xuduuddan markaas waqooyi bari aynu la leenahay, horta waxaan inagu badanaa waxaan isku sheekeynaa Puntland bayn xuduud la leenahay. War waqooyi bari baa la imanaya, Puntland xuduud lama lihin. Marka runta laga hadlayo waa been, waxba kama jiraan. Xuduudda waqooyi bari baynu la leenahay, ama nimanka aynu aqoonsanay faraha ka qaadno ama xuduuddan lasoo xidho. Puntland baa xuduud lala leeyahay. Ama beeraha noocaas ma dhegeysan kara, waan qosla wallah. Waxaa ka jira Puntland waa virtual. Wasiirka arrimaha dibadda muxuu ahaa ninkii Israa'iiliga, muxuu ahaa Gideon Saar, muxuu yidhi? Falastiin waxay u jirtaa buuri qaab virtual, qaab beenay u jirtaa buuri, ma dowlad jirta ma. Marka wuxuu weeye haddii xuduudda lasoo xirayo, Xamsaa yimid, Fiqi baa yimid, golihii baarlamaankaa yimid, wixii oo dhan baa yimid. Ya Xuduudda Puntland aynu la leenahay waa halkee markaa? Yoocada soo maaha? Xagga Yoocada xuduudka la leenahay soo maaha? Dee Xasan Sheekh baa imanaya Laascaanood ee xuduuddii markaa maxaa ku dhacay? Maxaan dadka u sheegnaa marka? Markaasoo tale inay shaaqsaday inaan xuduuddan aanay cidno cid walba iska iman karto. Baarlamaankii baa iska yimid, dumar baa yimid, Fiqi baa yimid oo isaguna qaar badan dad badan wata. Waxaa yimid balaayo dhan baa timid. Ciyaaladii kale waxaa yimid walba kii Cali Qarax Quute, kii kale cambuulada cuni jira Buurnaa, maxaa magaciisa, wixii baa yimid. Saxar cambuulaha baa loo dhigay, cambuula lagu sameeyey. Waa tii dee habeenkii sixniga weyn ay magaranaysaa Fhiimo Qoojo ugu sameynaysa. Marka waxa weeye ciyaal oo dhan baa yimid meesha, ciyaal oo dhan baa isku soo sawiraya. Macnaha dadka waxaa ka xanaajinaya ciyaaladaa isku soo sawiraya meesha iyo waxaasaa dadka ka xanaajinaya, dhiiggaa isku wada kacay. Waan ogahay anigu. Marka ciyaal Xamar ka yimaadee ay yidhahdaan waxa weeye Somaliland waa gobol, Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, ya waa runtooday noqonaysa, ya runtooday noqonaysa. Ha Bilaal, ha Bilaal kaa la soo qoray. Marka waxa weeye haddaba arrintii marka hore way ka fudud. Marka hore aqoonsi maynu haysan, Israa'iilna ma aqoonsanayn, Maraykanku inoma aqoonsanayn, wadamo badan inama aqoonsanayn. Laakiin maanta maadaama aynu aqoonsi haysano oo aynu recognition caalamka ka haysano, waxay noqonaysaa Israa'iil lafteedu wayna daawanaysaa, Israa'iil lafteedu wayna daawanaysaa. Israa'iil waxay leedahay bal Somaliland inay xuduudeeda sugan karto aan eegaynaa bay leeyihin. Iyagu inoo iman maayeen. Dad baa maqlayele Israa'iil waxaa soo dirto diyaaradaha soo dirto, ruuxan ma jiraan horta miyaa waalintii? Israa'iil Abraham Accordkii weli lama saxiixin. Horta Israa'iil goorma ayay Somaliland gacan ka geysanaysaa hawada iyo waxaasoo dhan security la wareegaysaa? Maalinta Abraham Accordka Ciro intuu Tel Aviv tago soo saxeexo oo signatureka uu soo saxeexo, maalintaas ayaynu ka mid noqonay Abraham Accordka. Xuquuq bay markaa yeelan in, laakiin imka xuquuq ma lihin. Maalinta Abraham Accordka aynu saxeexno ayaynu nahay dowlad la aqoonsan yahay oo Israa'iil aqoonsan tahay. Inta ka horeysa wixii dhaca iyagu mas-uulka ma aha Israa'iil. Dadkan leh Israa'iil diyaaradaha soo dirto, meeshan ha duqayso Israa'iil, waxna ha samayso Israa'iil, maxay war meeshan dhegeysta. Mid anu runtaan idiin sheegay, anigu saa sharciga international lawga iyo arrimahaas marka laga hadlayo inta runta laga hadlo wey. Weli Somaliland Israa'iil xuduudeedu waxay iyo difaaca cirka iyo dhulka wuxuu bilaabmayaa maalinta Abraham Accordka la saxeexo, maalintaasuu bilaabmaya. Inta ka horeysa wax kama jiraan. Marka waxa weeye ninkan waxaa la leeyahay diyaarad Turkiya soo qaadanayso. Anagu warka ku hayo ee Xasan Sheekh wuxuu soo raacaya baa la yidhi Turkish Airways. Waana markii koowaad ee diyaarad Turkish Airways ay Banka Qiyaame imanayso. Iskoor bay u noqonaysaa Banka Qiyaame. Waa markii koori ugu horeysay, waa first time Turkish Airlines landed Banka Qiyaame ay caga dhiganayso. Waa markii koowaad bay noqonaysa, waa markii koowaad. Diyaaradda Turki baa iskale. Dee diyaarado kale ma ilaalinayaan, ma garanayo, diyaarado kale ma ilaalinayaan baad leedi. Marka waxa weeye new Xamse ay nagu soo xadgudbay, wasiiradii baa nagu soo xadgudbay, xildhibaanadii baa nagu soo xadgudbay, oo maalintii hore wax laga qabtay, maalintii hore in gacan bara lagu qabtay, maalintii hore in la daawado maahayn, Cir lagu daawanayay. Soomaad maqal Madhuuro soo muu lahayn Trump? Madhuuro markii la qabanayay isagoo suuliga ku jira waan daawanayay, soo muu lahayn? Cira he was watching, wuu daawanayay markii Xamse uu halkaa ka degay marxuumku. Marka waxa weeye maanta haddaba imtixaan baa ina hor yaalla, exercise baa ina hor yaalla, xisaab in laga shaqeeyo ah ayayna hor taalla. Xisaabtaas wax kale maaha, xisaabtaas wax kale maaha. War Banka Qiyaame diyaaradda ka degaysa haddaynaan inagu maamuli karin oo inaan hawadeena magaraysa iyo territorygeena iyo magaraysa airspacekeena aanan maamuli karayn, maxayn dadka u sheegayna marka? Maxayn dadka u sheegayna? Israa'iil lafteedu aqoonsiga way ka noqonaysa. Believe me or not, believe me or not, waa laga yaabaa inay ka noqoto. Why not? Hawadaada iyo xuduudahaaga waa inaad sugato dee, soma? Xuduudahaaga waa inaad sugato. Haddaad sugan karin dee waxa weeye waddamatid bay noqonaysaa, waddamatid. Marka waxa weeye ninkan gacan bira waa lagu qabtaa. Xasan Sheekh waxaan u sheegayaa, codaan ku sheegayaa caawa, Waa markii koobaad bay noqonaysaa ee madaxweyne Soomaaliya uu imaado dhul Somaliland ama British Protectorate, dhulkii la isku odhan jiray. Waa markii koobaad, the first time in history, first time in history, waa markii koobaad wey. Marka waxa weeye, hanjabaad baad sheegaysaa ee wallaahi adigu ciyaar baa u haystaa caawa hanaga xanaajin. Hanjabaadii waxaas baa sheekadu. Horta macnaha imika lama sii hanjabayba, hanjabaadku waa dhamaatay. Xasan Sheekh hadduu imaado Hargeysaan laga hanjabi karin. Qofka Hargeysa ka hanjabi waxaa leeyahay magaalada iga baxoodoo magaalada ka hanjab baa oranaya. Qofka meel kale ka hanjabaya hanjabaadiisu ma shaqaynayso. War hanjabaadun ku jiri mayne, macnaha hawadaa la xidhaya man ilaa imse sanan hanjabayna. Marka ma hanjabaad ma ku jirin, hanjabaad ku jiri mayne, annaguna waan iska aamusi doonaa ma garan. Marka waxa weeye, hanjabaadan horta iga daa, joojiya hanjabaadda, joojiya. Caraa imaadiyo xaja kelmadaas waa been bay noqotay. Waxa weeye, Xasan Sheekh niyow hadduu meeshaa imaado oo uu ka soo dego garoonkaas Banka Qiyaame magaalada Laascaanood, hadduu Xasan Sheekh imaado, waxaa ogaanaysaan in Waqooyi Bari aynu taageerno dhammaanteen. Waa in la taageero madaxweyne la dhahdo Firdhiye, madaxweyne weeye maamul goboleed oo la ixtiraamo sida Puntlandba loo ixtiraamo, oo la ixtiraamo sida dee maamulada Jubbaland loo ixtiraamo. Maamul buu noqonaya ninkaasi, halkaasuu joogaya. Maabkana waa laga saarayaa khariirada Somaliland ee Cirra wehey u lahaa. Waa maabkii Somaliland oo dhan. Maabku Cirra iyo Yuhuud ugu dhiibayey kii wasiirka arrimaha dibadda, dee maabkii waxaa Somaliland oo isku dhabo wixii British Protectorate isku oran jiro o dhan ayuu ahaa, oo macnaha khariiradii oo dhan way ku jirtay. Marka khariiradii oo dhan waa la hayaa. Haddii kale, haddii khariiradii oo dhan la hayn waayana, waxay noqonaysaa in meeshan dee khariiradani ay tahay wax sample ah oo it doesn't work, aan shaqaynin, waxaan shaqaynin bay noqonaysaa. Marka waxa weeye, waxaan anigu u digayaa horta Xasan Sheekh, waxaa la leeyahay Khamiista ayuu socdaa meeshaas. Xasan waxaan u sheegayaa, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay adeerow, meeshan waa magaranaysaay, waa dispute area, waa dhul isku haysto weeyaan oo macnaha muran bay ku jirtaa. Xataa hay'adu ma imaadaan, UN-ku ma imaadaan, hay'adda World Vision ma timaado, hay'adda UN Habitat ma timaado, hay'adaha DRC ma imaadaan. Waxa weeye waa borders, waa red lines weyn, waa calaamad, waa wadan aan la geli karin.